Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2019, waxa dhacay aynu ognahay oo ah muddo kordhinta golaha guurtidu uu kordhiyey baarlamaankii ama golihii wakiilada ee muddo dhaafka ahaa iyo arrimihii kale soo taxnaa, mushkilooyinkii kale jiray ku saabsanaa komishinka, xadhiggii sharci darrada lagu xidhay madaxdii Waddani. Shir maanta isugu yimaadeen labada xisbi UCID iyo Waddani, arrimaha annagoo kaga jawaabayna iyo kuwan u dambeeyeyba waxaanu soo saarnay war-saxaafadeedkan. Mowqifka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ee muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda guudda dalka. Shiray maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani hoggaankooda sare, waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay. Waxayna isla garteen qodobadan soo socda. Kow, sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Labo, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Ugu dambayn, qodobka shanaad, waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xidhxidhay mas'uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxa ayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaadhsiin karto xaalad aanu ka soo kaban karin. Wabillahi towfiiq.
Dhammaan bulshada reer Somaliland halka saxaafadda kala socota, saxaafadda iyo inta halka joogtaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii wixii ay labada xisbi ku heshiiyeen ee madaxdooda soo saareen akhriyey Professor Abiyan ayaa si wacan u akhriyey oo dhammaystiran, oo anigu waan faahfaahinayaa uun. Waxa aa og tihiin oo bulshada reer Somaliland la wada socotaa siyaabaha ay maanta wax u socdaan ee guracan ee siyaasaddii dalku waxa weeye u socoto, waddada ay qaaday ee khaldan oo u muuqata inay tahay waddo keligitalis ah oo aan la dhegaysanaynin cidna, yani waxa weye la dhegaysanaynin. Ma aha mid laga baryayana oo Muuse iyo waxa weeye qof kaloo madaxa toona laga baryayo in la dhegaysto, ee dastuurka Somaliland baa muwaadiniinta u damaanad qaaday. Muxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta? Waxay Somaliland ku dhisan tahay tala wadaag iyo nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyadu ma aha wax iska soo baxay, waa wax sharci ku fadhiya oo dastuuriya. Sax maaha in la dhegaysan waaya oo qof jujuuba oo ay tala ku socotaa. Waxaa la odhan lahaa, dastuurka la odhan lahaa, talada hebel inoogu daaya, lama odhan. Sidaa darteed Waxaa qodobada laga hadlay ee ay isla gaadheen labada xisbi ka mid ah muddo kordhinta. Muddo kordhintu waxa ogeydeen tala wadaag baa laga yeelan jiray, xisbiyadaa loo yeedhi jiray. Waa hadday timaado waxaa la odhan jiray maxaa loo baahan yahay, kadibna waxbaa la isla garan jiray. Waxaa la isla gartay shirkii u dambeeyey ee ku qabsoomay madaxtooyada, heshiis ka soo baxay 10 bilood baa la isla gartay. 10kii bilood ee la isla gartay ee waxa weeye gaal iyo islaamba la isku wada ogaa, maanta waxaan ahayn baa soo baxay. 2 sannadood baa la kordhiyey oo ah wakiilada iyo 3 sannadood guurtiga ah. Waa khalad, waa waxaan lagu heshiin, waa waxaan u cuntamin. Sidii uu ka dhawaajiyey Abyan ee qoraalka ku xusnayd, 14 sannadood bay fadhiyeen iyadoon doorasho dhicin. 5 sanaana la doortay, 5 sanoo la doortay inuu 10 sano ninkuu sii fadhi, 9 sano fadhiyay, maantana laba loogu daraa iyadoo wax sababaya aanay jirin, oo weliba marka hore ay qodobka dastuurigaynu cuskana ahaa kii tilmaamayey in duruufo siyaasade, duruufo waxa weeye abaaro iyo dhulgariir si kastaba ha u dhacdo, hadday dhacdo yani araamaha noocaasaa loo cuskan jiray force majeure. Haddaan force majeureba dhicin, laakiinse aan iraahdaba marar badan baa sidan lagu kordhiyey. Maanta maxaa lagu kordhinayaa? Maxaa loo cuskanayaa? Wax laaliya wax loo cuskaday la garan maayo. 3 sannadood oo la kordhiyo iyagoo 26 sannadood aan doorasho gelin, iyadoo baarlamaanku 14 oo hore aan 14 fadhiyay oo 9 sannadood aanu doorasho gelin markii muddadiisa dhamaatay, oo haddana maanta laba lagu abaalmariyo kale 2 sana laydin kordhiyey, iyadoo weliba xisbiyadii doorashada waxa weeye lahaa ay joogaan ay leeyihin waar suurtagal maha, wixi ay ku heshiiyeen la dadafeeyo bannaan la iska dhigay. Waxaa muuqata talamaroorsi sidii qoraalkaba ka mid ahayd. Talamaroorsigu dee wuu muuqdaayo, Madaxweyne Muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi oo anigan sheegayeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay, aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa waxba lagama weydiin. Waa arkayseenoo reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba farmadhan kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer wadani na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanu u tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin laha hadda, ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaa u yaqaanaa, adaygu moodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa maaha ka shicibkiisa ku adkaada, ka shicibkiisa ku durduriya maaha. Adaygu waa ka cadowga ku adkaada. Waxaa muuqata inuu ka dhigtay sharciga ku adkaado, inuu sharciga ku durduriyo oo waxa weeye ku durduriyo waxa weeye shicibkii oo maxaa u dambeeyey? Dee waxaa u dambeeyey xafiiskanoo ciidama la dhigay oo la qabsadaa ogeydana aanu ku soo gallay annagoo lugeynayna soo gallayoo halkaa ilaa halkaa xabaddu mar walba socoto bowda lagu hayay. Hadda xafiiskaanu ku soo soconnaa, hadda xafiiska ayaanu ku soo soconnaa. Waxaan arkayay nin wasiiroo maalin hadlayoo leh 12 xabaan rido, anigana booliskaa 1000 xaba igu riday oo Xirsi baa watay, isagii baa dembigii qiranayo 12 xabaan riday buu yidhi, 12 xabadood baan riday buu yidhi. Hadda day u fiirsada, war anigu xabad baanaan ridin, xafiiskaanu ku soo soconnay, rasaasna garhkaa loo geliyey. Kuwa noocaasaa daliishan doona odhan doona shalay baa la ridi jiray, caynkana la samayn jiray. Waar waa sharci darro, waar waa kibir iyo adyad, waa waxaan qaban. Waxaanu leenahay laga daayay. Nin Soomaaliyeed baa hore looga sheegay qabqab dhaafay ayay laba qabiil qaran ku waayaan. Waar yaadha taa la aqbali maayo, waar socon mayso, meel gaadhi mayso, waa taynu shalay diidnay. Yaynaan waxaan soconayn, waxaan milga ahayn, waxaan ummadda u cuntamin, waxaaraanoo sharciga iyo waxa weye caqligaba ku qaldan yaynaan ku dhaqmin. Waxaa muuqata komishinka doorashooyinka oo Muuse uu Madaxweyne Muuse uu si jujuuba ku soo mariyey. Waxaan arkayay madaxweynehoo leh anigu baarlamaankaan u gudbiyo, haddii baarlamaanka ansixiyey bal waxa ka warantaan haddaad tidhaahdo iminka weyse qaadan maayo waan tukanayaa, ma salaad baa jirtaa? Daadeer waa salaad bilaa weysaa.
Madaxweynaha waxaan leenahay daadeer salaad bilaa weysaha tukanin. Shuruudaha salaada lagu aqbalaa sow maaha ay weysadu ko u tahay oo islaamnimadu ko u tahay. Shuruudihii hadday buuxin waayeen oo maxay xisbiyadu la taagan yihiin? War nimankanu shuruudihii may buuxin qaar ka midii, bal kuwa aan buuxin ba hala qabsado, kuwa buuxiya ba hala qabsado. Shuruudihii may buuxino, waa xisbiyahano, xisbi buu shalay ahaayo, nin xisbigaagii inoo garqaadi maayeen nin dhexa sida sharcigu dhigayo. Sharcigu xataa odhan maayo waxaanu soo bandhignay qaarkood iyaga oo golihii waxa weeye dhexe fadhiya, laakiinse wuxuu odhanayaa xeerku inuu qofku xisbiyahan yahay, inuu xisbiyahan yahay oo xisbi waxa weye active ka yahay ama uu xisbi ka yahay qof firfircoon. Daadeer iyagoo xil ka haya iyo iyagoo shaqo ka haya, iyagoo waxa weeye shirarkii fadhiya iyo iyagoo hadlayo saxaafaddii ka hadlayaba waa la hayaa. Dee adeer taas waa indha isku qabad oo la yidhaahdo waxaan mariyey sharcigaan mariyey baarlamaankaan mariyey. Waar wax xaaraana baarlamaanku xalaalayn maayo. Baarlamaanku wuxuu xalaaleeyaa wax aan xaaraan ahayn ayuu xalaaleeyaa. Marka dee ma xaaraantimayn karo, ma xalaalayn karo wax yacni waxa weeye xaaraana, waayo haddaanu qodobadiiba buuxin suurtagal maaha. Ugu dambayn, sida uu xusay saaxiibkay, xadhigga madaxdii waddaniya xidhxidhan iyo muwaadin kastoo khayra sharci ku xidhanba waanu cambaarayn oo ka soo horjeedna. Waxaa ogtihiin saakaa laga soo guuraysiiyo 6dii subaxnimaa la keenay, annana waa naloo diiday inaanu maxkamadda tagno. Dastuurku wuxuu odhanaya maxkamaddu waa inay furaataa. Dastuurka hadda odhanaya, anigu maan samaysan, maxkamaddu waa inay furaataa. Waa naloo diiday mas'uuliyiintii xisbiyadu inay galaan. Guuraa lagu keenay, guurana waa lagu celiyey. Maxaa weliba u horreeyey? Waxaa u horreeyey maanta wixii ka horreeyey maxkamad lama horgeyn. Waa 7 cisho oo aan maxkamad la geyn. Dee adeer sharcigu wuxuu odhanayaa 24 saacadood. Haddaad sharciga ku tumato adeer sharci darra dalku ku socon maaye. Ama nin waliba dee sharcigiisa tuurta ha ku qaato ama aynu sharciga ixtiraamno. Sharci baynu ku heshiinay, nidaam baynu ku heshiinay, waxbaynu dejisanay. Waar wixii aynu ku heshiinay aan ixtiraamno. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay, waxay ku soo caanamaashay oo halkan ku soo gaadhay inay sharcigana la raaco, la ilaaliyo, wixii kalena weliba laga wada tashado, wax badan wax badan wada tashi iyo isu tanaasul lagu gaadho. Ee haddiise Madaxweyne Muuse uu yidhi anigu keligii baan gacanta kubadda ku dhalinaya, dee wixii ka soo baxa taariikhdaa qori doonto, annaga waxbaa naga sii. Waa mahadsanti.
Wixiiba la yidhi.
Adeer waanu ka jawaabnay, waxaanu yeelayna annagaan sheegnayo, waanu ka jawaabnayo. Commissionku waa wax ummadda u dhexeeyo, waa judge ama waa qaadi. Qaadi la isku khasbana lama arag, na lagu khasbi maayo. Nacam, waa mahadsanti.